Waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Oog ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa weeye shucuurtu iyadaa idiin warrantay, war kale ma rabtaan, shucuurtaa idiin warrantay.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee aynu ku soo dhoweynay degmada Oog ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka dhow iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo ku-xigeennadiisa iyo guddoomiyayaasha kale ayaan si sharaf iyo kaliya laaba ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Dhammaan waa mahadsantihiin hablaha iyo inamada iyo odayaasha reer Oog ee sida sharafta leh ilaa iyo saaka u taagnaa qorraxda. Saaka markii aana dhaafteen bay dadkaasi istaageen ilaa iyo iminka. Waxa weeye aad iyo aad bay u taagnaayeen 11 saac oo dhowdhow, ilaa xalayba diyaar bay ahaayeen. Dabeedna xilli kulul baa la soo kulanteen. Mar labaad baan idin soo dhowaynaynaa. Shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ayaannu ku biraysannahay. Waxaanan rajaynayaa in dalka aan la gelin qalalaase ee sida ugu dhaqsaha badan loo qabto wixii dalka iyo dadkuba ku badbaadayaan oo afgarashaa. Marka taa laga tago, 9kii bilood ee ay sheegeen komishinku, sidii xisbigu hore u sheegay, waa lagu biraysan yahay, laakiin wax kale oo soconayaa ma jiro. Doorashooyinka la sheeganayana ta madaxweynaha oo dastuurka dalku oggol yahay ayaannu ka raacsan oo oggol nahay. War soo saa ma aha? Wax kale oo ka soconayaa dalkan ma jiraan. Weligiiba maxaan ku dhahday maalinba shaxa soo dhigo madaxweyne Muuse Biixi, laakiin tiisu socon mayso. Ta dastuurka dalka iyo ta dadweynaha ayaa soconaysa.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, soo dhowaada baan idin leenahay. Dalkiinnii iyo dadkiinnii baad timaadeen, gamco furan iyo qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Taageeradu ma aha maanta oo keliya, mar kastaba waa midaan idinla garab taagannahay, mar kastaba garabkiina aanu taagannahay. Waxaannu nahay dadkii dhiigga u shubay xusbiga Waddani, waannu la dhibanaynaa, waannu la dheef qaybsanaynaa, dhiigga yagaanu u shubaynaa xusbiga Waddani.
Dee Somaliland ciraynu ka ognahay wixii dhacayaba, haddii la dhimanayo haddii la noolaanayaba ciraynu ka ognahay, wax kalena ma maraan. Ducaduna waa garabkiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankaa xariirte casay dunidu xiisayso, xarfaha waddaanila ayaanu xumadoodaye. Xashidii mar hore layga dhacay wow xanuunsaday, naftu xayintahay tahay mar kale layga xadimaya. Xeryagaalihii baan waddani otay xeeradiiye, xitana waa ku soo hoyan madya xulashadoodii, xilaa lagu dhex furo inaan nin kale maanta xigane. Xilka maalintaad qabaatidee lagugu xiiseeyo, xafiisyada markay dhaar kitaab been ku xaagi maysid, xoolaa dadweynaha ilaah kugu xujayn maayo. Xoobada inta qaar dhigtaan kala xasayn maysid, sidii oday xanuun qaba kursiga hoosti xooqan maysid, xashaa lile reer galbeed ka xanibnaan maysid, ictiraafka inaad noo xidhaan xakin tuugsada.
Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta iyo taageerada noo muujiseen, hadallada qiimaha badan ee laga soo jeediyey ee kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walba oo aanu nimaadnana sidaa qiimaha le baannu mar walba ee diiran baana lagu soo dhowaynayey, naloo qiimaynayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadnaqa dabadeed waxaan raacinayaa, safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu dadka soo dhex marro, taageerayaasheedii aragno, xaaladda guuda shicibka derisno, guri walba iyo geed walba istaagno, khaasaan lixda gobol ee waaweyn inaannu soo marro.
La talagallo waayeelka iyo waxaqoonka, la talagallo, la fadhiisanno, duruufta dalku ku jiro kala tashanno, ciddii su'aal qabta uga jawaabno, cid walba dareenkeeda aannu ku qaabillo ayay ahayd safarkayagu. In badan baannu soo marray. Hadda waxaannu soo marray 5 gobol oo gobolkan Sool ugu dambeeyey. Waxaannu ku sii jeednaa Togdheer oo aannu isagana tegi doonno biidnillahi tacaala berrito. Waxaa muuqata runtii inuu nala jiro qalbiga shacabku, inuu nala jiro ayaa muuqata. Tigaadiyada laacda way muuqataa, waannu aragnaa, waa idinka ajiibnay, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu uga mabsuudnay soo dhowayntiinna iyo taageeradiinna kala duwan ee intii aannu soconnay gobollada dalka aannu ku maraynay dhammaantood. Taasuna waxay noo xaqiijinaysaa inay nala jiraan dadkayagu. Waxaannu idinka doonaynaa, wakhti adag baa la joogaa, go'aammadu ha qaraadhaadaan, ha macaanaadaan. Xisbigu waayaha lagu jiro go'aamuu qaadan doonaa, wuu u jahaysan doonaa xilligii doorasho, wuu ka jawaabi doonaa khaladaadka la samaynayo. Mawaaqiftiisii hore waa ogeydeen. Insha Allahu tacaala waannu ka hadli doonaa 13-ka Nofembar, waxbaynu iskaga ogeyn. Sow sidaa ma aha? Dhammaantiin markaannu taladiinna urursanno ee taageeradiinna aad noo muujiseen, xisbigu insha Allahu tacaala go'aan buu qaadanaya. Sow kuma raacsanidin? Sow kaalin walba nagala saari maysaan? Sow nagu difaaci maysaan? Sow nagu taageeri maysaan? Waa ku mahadsan tihiin.
Salaamu calaykum. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Oog ee muddada dheer maanta halkan u taagnaa si ay noogu soo dhoweeyaan. Waannu dareemaynaa kulaylkiinna iyo shucuurtiinna. Oog waa Waddani, Oog Waddani soo maaha? Oog waa Waddani, annaguna Oog baannu nahay. Waa idiin mahadnaqaynaa, waannu idinku kalsoonnahay, waxaannu hubnaa inaan waxba iska kiin beddelin taageerayaasha Waddani ee Oog. Insha Allaahu waa la socoteenoo muran siyaasiya dalka ka jiray. Muuse Bixi waa loogu taagi waayey ergo, mid culimo, mid ganacsi, mid dhaqan, mid xeerdejin, intaba waa lagala quustay. Muddadii uu sharciga u lahaa waxaa ka hadhay 7 cisho. Xisbigu wuxuu gaadhay go'aan haddii aan heshiis la gaadhin 13-ka Noofembar ka hor. Waxaannu go'aansannay isagoo go'aankaasi taagan inaannu soo marro dhammaan gobollada oonu idhaaho maxay idinla tahay, maxaynu yeellaa. Tala urursi baanu soo baxnay. Waa gobolkii shanaadaannu soo marro Sool maanta, waxaa noo hadhay Togdheeroo qudha. Talada markaannu urursanno insha Allaahu dhammaanteed way isu geyn doonnaa, go'aan adag baynu qaadan doonnaa. Sow kaa nagumaydaan raacin? Xisbiga Waddani sharci darraduu diiday. Waxa sharci darrada la yidhaahdo ayuu ka soo hor jeedaa. Sharci darrada soo ma diidno? Sharci darrada soo ma diidno? Annagu ururada haddamaanaan diidin, sharci darradaannu diidnay. Sharci darrada baannu diidnay. Doorashada soo horraysaa inayta dastuuriga ah ee madaxtooyadu tahay ayaannu aaminsannahay. Ururada marna maanaan diidin, kamanaan soo hor jeedin la furo, laakiin xukunka qarqooshka iyo in madaxweynuhu komishan dhaqdo ilaa taan doonaan soo horraysiinayaa baannu diidnay. Waxaannu doonaynaa in xal siyaasiya la helo maalmaha yare kooban. Haddii la helo alxamdulilaah, haddii kalena go'aan baynu gaadhi doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.